Sameeyey. Waxaa jira oo maanta runtii bulshada dhexdeeda aynu naqaanaa, iyada oo la og yahay maharku inuu yahay xaq ay gabadhu leedahay, haddana waxaynu ognahay xaqaasi in aan sidiisii loo raacin oo allahuma salli calaa Muxammadin aan loo bixinin. Culaysyada jira waxaa ka mid ah bixin la'aanta. Marka hore ayaa uu gabadhu iyadoo oo eegaysa ama ehelkeedu asxaab iyo ehel kaley leedahay, waxay ninkii la saarayaa, isaguna uu aqbalaya, ayuu tunka iyo tuurta u ridanayaa ximla akthar min daaqa, waxaanu qaadi karayn ayuu qaadanaya, iskamana bixin karayo, iyadoo ka saamaxda ha la joogee, haddii kale waa dayn weligiiba lagu leeyay, waa culays. Markaa nin aan waxbaba haynin baa 100 gram oo dahaba ayaa la odhanaya, 100 gram, 200, 300. Waxaa laga dhigay dhaqan markaasi aynu isugu faanoba, dhaqan la isugu faano ayaynu ka dhigan. Waxyaabaha aan runtii iyaguna carqaladaha kale ka mida waxaa ka mid ah waxbarashada. Wuxuu odhanayaa inankii ama inantiiba, waxbaan baranayaa ilaa aan jaamacad dhameeyo oon digrii ka qaato oon haddana magister ku daro, waxba guurku muxuu macno leeyahay? Waa sax oo dee muxuu ahaye cilmi la barto iyo macaash adduunyo inaad u shaqaysataa waa amrun maxmuud, maaha wax la diido oo sharciga diinteennu diideyso, laakiin waa caqabad taagan oyna haysataa. Weliba dadka runtii barbaarinta fiican helay way ku badan tahay, ama qoysaska dee dhaqaale ahaan yaro ladan ka soo jeeda aad bay ugu badan tahay. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah xafladaha waaweyn ee la sameeyo, bale iminka waxyaabo dhaqan iyo diin iyo xataa curfigii bini aadamkeen halkan Ilaahay ku abuuray intaba aanay aqbali karaynin baa la sameynaya. Ninbaa gaadhi soo kaxaysanaya, wuxuu ku sawirayaa inantii oo time qaawan, ama hadday doonto qoortu bannaan tahay, ama muxuu hayay xubnaheedii ay qaarkood muuqdaan. Dabeedna baabuurka muraayadiisa ayaa sticker lagu dhejinayaa, isagana sawir baa lagu dhejinaya. Waxaa kaloo iyaduna jirta oon ka warhaynaa inan iyo inan aan isqabin oon wax dhici doona laba tallaaboba dhexdood bay tala ka dhalataa baa la yidhaahdaaye, aan la ogeyn ayaa bil ka hor, usbuuc ka hor, muddo ka hor lagu sii xayeysiinayaa muxuu hayay Facebookyada iyo muxuu hayay bahlaan lagu xidhiidho bulshada ku xidhiidho, baraha bulshada ayaa lagu sii xayeysiinayaa. Bale waxaaba loo odhanayaa coming soon baa loo bixiyey, coming soon, dhaqso ayaa la isu guursanayaa. Sharciga baneeyey waa kee? Qiira la'aanta noocaasi waa maxay? Gabadhaadii aada asturi lahayd inaad bannaanka soo dhigto, inaad Facebookyada soo dhigto, waa wax runtii aada iyo aada u liita, waana dhaqan in laga faano ay tahay. Markaan leeyahay laga faano, qofku xataa isaga oo aan mabaadi' diiniya ku salaynaynin, waxyaabaha qaar baa jira dhaqan ahaan aanad aqbali karaynin. Waxaa ka mid ah dee qiirada oo kale. Masalan Hinda Markii ay nebiga uu baycada ka qaadayay haweenka, walaa yazniin markuu marayey, walaa yazniina walaa yaqtulna walaa yazniin, intay soo booday bay ku tiri: awatasni alxura yaa rasuul Allah? Oo gabadha xorta ahi miyay zinaysataa? Iyadoo oo Laata iyo Cuso caabudaysay ayay ceeb agteeda ka ahayd ama dhaqan liita oo aanay aqbali karin bay ka ahayd inay markaasi zino gasho ama ku dhacdo. Inanta iyo ehelkeeda aqbalaya in Facebooka lala wareego oo way dhacday qaar intay Facebookyada isku soo qoreen ama sawiradii dhigeen, haddana sababtay doontaba ha noqotee ay suurtogeli weyday inuu guurkii halkii ka sii socdo u dhaco. Waxyaabaha caraaqisha ah ee hortaagan guurka waxaa ka mid ah in aan la fahmin ujeeddooyinka guurka ee aynu qaar ka mida sheegnay. Ku dayasho indhala-aan ah in lagu guursado, oo heblaayo iyo hebel ayaa isguursaday, dabadeedna iyadoo aan laga fekerin wax intaa ka sii dambeeya. Waxaa ka mid ah inaynaan haysan bulshada cid tawjiihisa oo kala hadasha guurka iyo markaasi khayrkiisa, ama kala hadasha muxuu ahayey dhibaatooyinka, iyo in trainingba loo galo. Dee waxaad ogtihiin haddaad gaadhi kaxaynayso inaad liisan u baahan tahay. Dee guurkiiyo noloshii qoyska ahayd ee ubad la soo saarayey ee awlaad magaranaysa ayay ummadda wax ku soo kordhisa Ilaahay laga rajaynayay inuu kugu arsaaqo, bal ka waran haddaanad aqoon in yar iyo in badan toona ku lahayn ee baahidaada jinsiga ah oo keliyaatii ay ku wado. Ilaahay guurka markuu inooga warramayey waxyaabaha isaga lagu garto weyaan, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waa wax Ilaahay lagu garto oo lagu aqoonsado. Ujeeddooyinka laga rabaana waxa weeyaan deganaansho iyo naxariis lamaanaha dhexdooda taalla. Bale maqaasida culimmadu waxay idhaahdeen waxaa ka mid ah irtifaaqu kulla waaxidin min asawjayni bisaaxibihi, labada lamaane mid waliba ka kale inuu naxariis u yeesho oo u naxariisto, xurmeeyo, ixtiraamo. Gabadhu markay isguursadaan ninkeeda inay aada u qadarisay, xurmayso, waajibaadkuu leeyahay ee diinteena iyo shareecaddeenu siisay ay fuliso. Ninkuna wixii Ilaahay uu mas-uuliyadda uu qaaday uu fuliyo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in marka la isguursado ee Ilaahay awlaad keeno, inta ugu badan leh, inta ugu badan aan qorshe aanay ka lahayn aabbaha iyo hooyadu tarbiyadda awlaadda, inaanay qorsheba ka lahayn. Way isguursadeen, awlaad baa Ilaahay kala siiyey, laakiin qorshe kama leh. Dabeedna maxaa dhacaya? Anwaac wa ashkaal inay soo baxaan. Bal miyaad rumaysanaysaan inay maanta halkan joogaan dad ka fakera ama matalaya filimada Hollywoodkiiyo lagu sameeyo qorshe la-aanta guurka iyo guurku midhaa laga goostaa? Waa iniintaasi la beerayo. Waxaanu aragnay oo uu nin odayoonu wada shaqaynaa nooga sheekeeyey inan yar oo dhalinyara ayaa mid kale ayuu maalin walba indhuhu saa ugu gubaa. Markuu arko, mar kastuu ka soo horbaxo, indhuhunbuu la raacaa, juuquma idhaahdo, haddana wuu ku gubaa, suuliguu is idhaahdaa tag, wuu ka daba tagaa, wuu hor joogsadaa, Sidaasuu u eegaa, lama hadlo. Markuu muddo ku waduu yaaban yahay kii kale ayuu u yeedhay oo wuxuu ku yidhi, aniga ima garanay side waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, adigana waan ku garanayaa, waxaa lagu yidhaha hebel hebel hebel, xaafaddiinu waa halkaa, fasalkaasaad dhigataa, lambarkaasaad leedahay, baska lambarkaale baad raacdaa, muxuu haye, kursiga halkaasaad fadhiisataa, noloshaadoo dhan dhakadan ka wada hayaa, dhiiggaaga noociisu waa nooca, walaalada kakaaweyn waxaa la yidhahdaa hebel, inanta kale kugu xigta waxa la yidhahdaa caynka. Kii baa yaabay. Waxaan doonayaa inaad isiiso 2 garaam oo dhiigahoo ku dhex jira dhiiggaaga inaad isiiso, xanuun baa ihayo oo maskaxda ayuu bahal igaga dhacday buro, markaa dhiiggaaga ii dawa. Kii miskiinka ahaa wuu qayli, wuxuu is yidhi, war waa maxay masiibadan lagugu soo diray? Dabadeedna in yar ka bacdi ayuu dee inankii seexan waayey. Maalin dambe horta ka daba tegey isagoo suulika sii gelayo, wuxuu sitaa bahashan eree dhakhtaradu kaadida iyo lagu qaado shaybaadhada. Wuxuu ku yidhi, new igu shub in yaroo kaadidaada ah, kaadidaadaan soo baadhaya. Dabeedna kii dee wuu argagaxay, wuxuu is waalidkii buu u sheegay, waalidkii waxba way ka hoos qaadi waaye. Waxay is idhahdeen ilmahani waxbaa awhaam iyo waxaan jirin baa istusaya, ilaa uu seexan waayo, wax cuni waayey, uu meel walba maray. Markii dambe ay laysugu yimi, waalidkii u yimaadeen qoladii maamulka iskuulka, say waxu jiraan, inankii baa loo yeedhay. Wareedhe, waa maxay waxan? Wax kale maaha, aniga hiwaayadaydiiyo waxaan jecelahay waxa weeyaan filimada Hollywoodka ee kuwan vampireka iyo horrorka iyo wax la yidhaahdo ayaan xoog u daawadaa. Marka waxaan doonayay bal awooddayda inaan tijaabiyo anigu aan ku samayn kara taasoo kale, laakiin maan islahayn halkanay gaadhaysaaba, kamaa fakeraynin in waalidiye anigana waalidkay hay sheegina, inankaana waa walaalkayoo waxba umaan qabino. Way rumaysan kari waayeen cid waliba arrinkii, saaxiibadii, cid walba baadha. Macnaha qisada maxaan uga jeedaa? Qorshe la'aanta markaad aragto. Maalinna inan baa noo yimiyo, aabbihii baa ka cabanaya, aabbihii baa qaati. Dabeedna inankii afkuu marmaroorinayaayo marba dhinaco, waar maxaa kugu dhacay? Aabbahaa miyaanu ahayn? Soo miyaanu xishoonayn? Afrikuu igu soo lugooyey buu leey, Afrika ayuu igu soo lugooyey. Hadalka aada u dhegaysta, Afrika ayuu igu soo lugooyey, calashaan imuu dhalin, wuu isoo lugooyey, caalam kalean iska joogi lahaa. Waa qorshe la'aanta guurka. Markuu arko, dadka qaar baa jira, markuu arko mashaakil noocana iyo ciyaal fawdo ah iyo kuwo waalid caasiya iyo kuwo aabbayaashood iyo hooyooyinkood leynaya, odhanaya, war sabankani balaayaa guursatee, tagoogaaga ha ku jiro intii uu dunida baabiin lahaa ama dembi kuu soo jiidi lahaa. Waxaan uga socdaa caqabadaha iyo qorshe la'aanta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Muxamed, bulshadii oo lafteedii caa'ilad ahaan iyo qabiil ahaan iyo qaabkii laysugu xidhnaan jiray aada moodo in ay gashay ciladii. Guurkii kambaldaaq buu noqday, guurkii wuxuu noqday kambaldaaq. Berigii hore dhaqan ahaan innaga waxaa laga kala guursan jiray meelo fogfog, inantu dabadeedna ambassador bay noqon jirtay. Inanta Ceerigaabo laga soo guursaday ee degan Gunagadiyo Sagag iyo Fiiq, marka halkaa loogu tago wax weyn bay ahayd oo dee qiimo leh. Laakiin milix haddii milix lagu daro maxay dhadhantaa? Yaa way isla qadhaadhaataa dheriga haddii la laba jeer milxiyo. In adeertaabaad guursatay. Guurka Soomaalidu, nin odaya baan ka maqlay, wuxuu yidhi guurku nin aanu xishood idinka dhexayn buu idinka dhexaysiiyaa, nin aanay xoolo isa siini idinka dhexaynna wuu idinka dhexaysiiyaa, nin aanay xidhiidh sokeeyanimo ama isu dhowaansho idinka dhexaynna wuu idinka dhexaysiiyaa, nin aan hiil idinka dhexaynna wuu idinka dhexaysiin jiray. Waa siday ahaan jirtay. Laakiin Iminka wuu soo ururayo in adeertii ayay maraysaa. Iyada lafteedu waxay alcirqu dasaas bay yidhaahdaan, halashaan xataa dadka intelligencekoodii ama garaadkii marka la eego xagga biologyga, dadka isu dhowey qaraabada dhowihii tafiirtooda ay dhalaan maskax ahaan iyo garaad ahaan waxay yidhaahdaan way ka yar tahay ta dadka kala durugsani ay dhalaan. Bal ka warrama, dadka kala durugsan tay dhalaan way ka yara, ma garanaysaaye, way ka fiican tahay. Waxaa ka mid ah xulashada carqaladaha, waxaa ka mid ah xulashada iyo macaayiirta lagu xulanayo cidda aada nolosha la wadaagayso. Dhallinyarada maalan oo kale, ragga, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado cid aad ku raalli noqotaan, aad ku raalli noqotaan, labadaa sifo u fiirsada: diintiisa iyo dhaqankiisa ama akhlaaqdiisa u guuriya. Hadduu kaa soo doono inantaada ninaad ku raalli noqoto diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya. Ma haddaad sidaa samayn weydeenbaa, fitno weyn ayay dhulka dhexdiisa ku noqon, fasaad baaha oo baaxaddiisa qiyaastiisu weyn tahayna wuu ka dhex dhici doonaa halka. Aleelehe waynu aragnayoo taa waynu taabannay. Nin odaya buu iiga sheekeeyo hablo badan dhalay, ninaanu saaxiib nahay. Wuxuu yidhi hablo badan buu dhalay. Hablihii markay guurgal noqdeen, wuxuu shuruud ka dhigtay in aanu ninka gabadh ka soo doonaya odayaal iyo ehelkaa soo kaxaysay aanu odhan, labadaas qiyaas uun uu saaro: diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Islaamku, sheekh la yidhaahdo Salmaan Cawda oo iminka Sacuudiga ku xidhan, Ilaahay isaga iyo inta kaleba xidhanba ha u gargaare oo ha ka furfure, ayaa Faransiiska beri tegey. May jirin markaa social mediahan iyo waxan. Dabeedna Faransiisku waa meelaha ugu faaxishka badan. Wuxuu yidhi: miyaad rumaysanaysaan haddii aan idinku idhaahdo Faransiiska shareecada Islaamka 70% baa laga fuliya? Dad badan baa yaabay. Islaamka 70% waa akhlaaqiyaat, xuduuddu waa 30%, waa 30%. Markaa rasuulku wuxuu leeyahay cidda aad ku raalli noqotaan diintiisa iyo dhaqankiisa hablihiina ku dara. Ninkaa odayga ahi labadaasuu ku dhegay. Nin kasta oo u yimaada wuxuu idhaahdaa: lacag adeer waxba aniga haysiin. Dabeedna ninka iiga sheekeynaya wuxuu ka yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa markaan maqlay, buu yidhi, aniga oo ardaya oo jaamacad dhiganaya oo aan $100 haysan ayaan isiri, buu yidhi, wallaahi meeshanay ka dhowaatayba, halkanay ka soo dhowaatay. Odaygii baan u tago, waxaan ku yidhi, buu yidhi, adeer, dee waxaan doonayaa inaad inantaada ii dhisto, ee ninkaana waan ahay, waanaad soo baadhi kartaa. Odaygii baa muddo iga maqlo uu yidhi, markuu warkaygii soo helay buu igu yidhi: inantu way yar tahaye, waxaan jecelahay inay kuu yaro korto oo way da'deedaa yare, guriga ha kuu joogto 2 sannadood. Ballanna waxaan kaaga qaaday inaanan inantaa intaan noolahay, hadday qalinka iyo qadarka Rabbi aanu dee wax bedelin, in aanan cid kale ku darin oonan siinin. Dabeedna waxaan ku yidhi: adeer, ma sugi karayo 2 sannadood, waad mahadsanta. Ninkan sheekada ka sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi tegey, kiibaa labadii sannadood sugay. Bal odaygaa gobonnimadiisa, wuxuu yidhi inankan kale waa arday ila mid ah, intuu u dhiibo $50 ayuu ku idhaahdaa: inantii adigay kuu doonan tahoy ku sugaysaaye, hadiyad orodoo u soo iibi. Hadiyad buu soo iibiyaa, inantuu u keenaa.
Haddana muddo kabacdi buu u dhiibaa, odaygaa dhiibaya soddonka, dee ninkii isu diyaarinayey $100 buu dhiiba. Waxaa idhahaa afraadda caa'iladda gebigeedaba qof iyo waxoogaa yaroo hadiyada u keen. Rasuulku muxuu yidhi sal allahu alay wasalam? Tahaaduu taxaabuu. Inantii Ilaahay ninkii waa u barakeeyey, guurkii kabacdina way badhaadheen, risiq iyo awlaad intaba Ilaahay uu isugu daray. Bal ee hablihii ninkaasi xabadii meel xun kamay marin. Habeen hablo badanna wuu dhalay, habeen inani kuma soo dudin, sababtoo ah wuxuu qiyaas ka dhigtay xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa walaalayaal ka mid ah waxaa la yidhaahdo kafaa'ada, kafaa'at alaswaaj, dadka isku kufka ahi inay isguursadaan oo dee laysu eegayo sidaynu sheegayno wanaag, akhlaaq wanaagga iyo qudrada inuu kari karayo. Bal ee waxaa laga yaabaa in nin aad adigu isleedahay maanta inantaada wuu kaafii karayaa oo ladani inay markay tagto agtiisa tagto ku dhibaatooto, ama isagoo maanta aan waxbaba haynin markuu berri ka maalin gaadho oo Ilaahay risiqa u furo uu raaciba waaye nidaamkii dee Ilaahay baa ilan jideeye. In hadduu Ilaahay adiga kuu badiyo haweenka iyo muxuu ahay masaariiftana la kordhiyo dee, soo sidaa ma aha. Cidda Ilaahay ku cidhiidhiyey falyunfiq mima aataahu Allah, cidda Ilaahay u ballaadhiyeyna dee reerkiisa isaguna ha u badiyo oo ha u ballaadhiyo.